Ha, okay. Waxaa khaldan adeer, ninkii ilmahan iga dhalay, waa run. Nina lacagtiisa lama lihi, laakiin ninkii ilmahan iga dhalay wax oo dhaqaalo ah dhan walbaba wuu diiday, waana lambarkiisana waan kuu soo diri karaa haddaad la hadli karto. Ciddaasna waxay dhaheen waxba nagama gelin.
Halkaasoo xildhibaan ma ahayn?
Ha, in adeerkay.
Magaciiskaas xildhibaanka adeerka ah?
Geele.
Geele ayaa la dhahaa. Mursal Geele miya?
Haa.
Mursal Geele cawliyahanka ah?
Haa.
Jubbaland uu ka yahay soo maha marka xildhibaan?
Maya, federaalka waay.
Laakiin Jubbaland laga doortaa.
Haa, maya, lagama doortee, Bakool buu kasoo galaa, Bakool, Bakool.
Ha, Bakool uu ka soo galaa, laakiin ilma adeeraad tihiin isaga.
Haa.
Ha, adi maxaa Geele Jaamac Mursal, haa. Adi marka meeqa carruur haysataa?
Saddex.
Ha. Hadda marka isbitaalka meeqa u baahanto caawa aruurinaa?
Walaahi adeer, been inaan kuu sheego maraadi, kii shalay uu ii tahay, micnaha wax marka ayada just now uu ahaa warqadii la ii keenay, laakiin isbitaalkan caawa ma sheegi karin. Waxay soo qoranayaan waa Healthgate Hospital, inaad taqaano ma ogi, oo Soomaaliya leh, laakiin muhiimka hadda waxaa waaye kan kombiyuutarka madaxa iyo kan echoga bis.
Marka maya, qarash maxaa hadda kugu filanoo caawa aan aruuriya? Qarash maxaa kugu filanoo? Meeshu mogta wax iska obina ma jirto mogta oo la leeyahay gabadhaan intaas ku jirto.
Waa ogahay.
Caawa last time waaye.
Isbitaalka Daaro, isbitaalka ma dhihi karmaya qofkan treatmentiisa tasaa ku baxayso, ma dhihi karmaya?
Wuu dhihi karaa.
Maxaa dhaca marka abaaye?
Wayba ogyihiinba wax walba oo la saarayo waa u sheegaya.
Maya, wax walba maa Cabdiliika, waxaa jirto wax la dhahayo qofkan treatmentigiisa dhan intaasaa ku baxayso, like qiyaas aan fad xataa lambarka looma sheegin hadhow.
Kombiyuutarka waxaa waaye 18,000, kan wadnaha waa waa 18,000.
Loo gaabaa.
Hadhow abbaay lacag kale soo dhici rabaa.
Kan kalena waa
Hadda iskala heshiiya, hadda iskala heshiiya, hadda goorgoor intay taa.
Maya, hadda waa la heshiiyey, 18,000 oo wadnuhu dhe echoga iyo kan kaleeto oo madaxoo 18,000 ah.
Miya?
Haa, Kenya money.
Okay, isku dara marka 18,000 iyo 18,000 miya?
36,000 way daagshay, 36,000 oo marka
18,000 iyo 18,000.
Soddon iyo 36,000 marka
Waxaas waa
Waa qalqalsantaa hal mar, hal mar isuga hadalkaa kala sugna abti, hadalka waxyar kala sugna abbaay, ha qalqalin, waa caadi xaaladahan iyo marxaladahan waa la maraa, waxba ha qalqalin insha Allah.
fiiri Cabdiliukay, 36,000.
Gabadha adeertaa Ilaaha kuwa caafina, adiga Ilaah dawlafa kaaga dhigo. Saa hadda noogu sheegto waa sax marka.
Beere.
Si aad wax noogu sheegto.
sideed iyo tobankaas kun waa feeri Agshayo, waxaas waa raajooyinka, sariirtaa dhiman, daawooyinka kala dhiman, waxaasoo dhan.
Okay, gabadha qalqalsan tahay.
Gabadhan gabaraa ka xanuunsan, si fiican ii dhegeysta. Gabadhan gabaraa ka xanuunsan, dadkeedii hinta bay leeyihin, wax walbay leeyihin, laakiin ninkii ilmaha dhalay inuu daaweystaan rabnaa alle. Maxaa lagu hadli marka? Gabadhan hooyo waaye, gabadhan hooyo waaye, beer wax dhalo waaye, aabaheed iyo dadkeeda hantiyay leeyihiin, xilwaano waaye, dowladday u shaqeeyaan. Aabaheed wuxuu dhahay ninkii gabadhan dhalay.
Abbaay, Su'aal baa qabaa marka, su'aal baa qabaa, hal mar isugu dhalinyaro. Abbaay, ninkii gabadha dhalay soo nin shaqaysto oo nool maaha?
Hadda shaqo wuu jiraa, wuu shaqaystaa. Kaar caafimaadna wuu haystaa, wuu ku daaweyn karo.
Dee sawirkiisa halkaas soo saara marka, see ninkii hadduu shaqaysto oo waxaysto, see ilmaha yarka ugu dulminaya, cusbitaal looga daar looga bixinaya ilmihi?
Sawirkiisa iyo lambarkiisa waa lagu soo diri karaa, laakiin
Horta arrinkan uu kaa horeeyey, sug Daahirow, ninkii waa
Ha, ninka
Ilmaha la soo ogaadin maaha.
Nin wax bartoo mi maqle?
Horta ninka ilmaha la soo ogaadin maaha.
Waxaa ku tiri gabadha reerkaygii iyo ciddeedii markii loo tagay 20 jirkii dhalay ee jooga ha daaweysto, waana xaqde.
Ninkii ilmaha kaa la soo ogaadin maaha isaga.
Haa, gabadha walaashiis waa hadda kula hadlaysa Daahirow.
Mudka soo baxa gabdho. Mudka baxa, mudka baxa gabdho.
Haa.
Daahirow, kaarka keliya hadduu siin
Ee hadda hadday dhegeysanay kulli miskiin dejina ayaan basaa wareysanaya, sababta ay dhegeysamaysidba. Ninka ogaadin ma yahay ilmaha dhale?
Ninka ogaadeen waa coolyahan waaye, haye, ree Afgaab waaye, ree Warsame waaye. Haye.
Muxuu isaga hayaa? Muxuu qabtaa?
Wuu shaqaystaa.
Wuu shaqeeyaa, wuu kibarweystaa, shaqo kuman ma haya. Haddana wuxuu ku sugan yahay wadankan ay dhahaan Tanzania.
Tansaaniya ku sugan yahay. Amay waxba ceebay mayno, sawirkiisa waxba soo dhigi maa meeshaan la ceebay maayo, qof sawirkiisa faafinaysa ma jirto.
Wali nin caanay walaalo yihiin, ninka nin caan oo heesee walaalo yihiin. Hadda ma rabo inaan sii gale.
Sheeg ninka caankaa heeso magaciisa.
Alla adeer, iska daa, ma karaayo xilligaan ani, micnaha safety ahaantayda iigu baq.
Maya, safety maayo.
Maxaa?
Fiiri dhalashada wax heeso oo curyahana ilka casaa ka jira, qof kale miyaa jiro oo heeso? Ina dhuubow.
Aa, reer dhuwowgaas.
Ina dhuubow waaye, ina dhuubow halkaas nima a ka heesaba ree Afgaan. Gantaal gantaal ma curyahana? War gantaal ma ree saqiya?
Maya, maya.
Ilka casaa wax ree Afgaaba oo heeso curyahana ilka casaa. Ninka magaciisa maxaa la dhahaa?
Cumar baa la dhahaa adeer. Cumar.
Reer Warsame gadiidaa la dhahaa.
Maya, reer Warsamagii waa reer qaaday jaa.
Ree Warsamagid waa ree Afgaaba ku yahay ree Warsamagid.
Waxaa Cumar Guure.
Ya?
Adeer, Cumar Guure la dhahaa, Cumar Guure.
Cumar Guure ayo?
Anima usii abtirin aqaanaa marka waa reerayowgaas.
Ma ninka wax kaa dhalada aqoon?
Ma aqaani walaahi.
Dadka hoos joogo, Sultaan Salaan ree Cabdullo weeye, Gantaal ree Isaaq weeye, saa u kala fahma. Ee qabiiladu ogaadeen ma mataqaanaa way kala leeyihiin. Waxay ku tiri ree Afgaaba waay. Marka see ilka cas wax isugu yihiin marka hadduusan ree Dhuubow ahayn?
Adeer fiiri, ree digaala waxay isla annaga dhan Faarax Samatara islana waa kala taqaanaa kolley qabiil.
Maqlay Daahir. Daahir, waa kusoo noqonaya inaad wax yar aan kusoo noqonaya inaad Daahir saas la soco insha Allah.
Haye. Dhegeyso.
Hee adeer.
Nin oo lilkasax ilmo dhasho soo maaha?
Hal cunug.
Sootaa xal kuu sheegay.
Suga, hadda aan u sheegay. Anu i wareysanaya hadda kolley.
Haye, kan cawliyahanka maxaa la dhahaa marka? Ii sheeg. Qof nin xildhibaan cawliyahan wuxuu dhahay ee magaciisa saddexan ha sheegto hadduu ree Afgaabiya.
Cumar, Cumar. Wah, waaba waxa ree Afgaab kale oo ma ahe, waa isku reer baan nahay. Afgaabka kaclaad u kici muxuu adeer?
Haye, ree Warsamaa isku tihiin?
Ree Warsamaa isla nahay, Faarax Samatar baan isla nahay. Ani markaan ree Faahiyo ah, isagana waa ree Caafi.
Haye, ree Caafi sheeg hadda magaciisa saddexan. Ninka ilmaha kaa dhala wey, maxaa lagugu mehersaday?
Cumar Guuraa la dhahaa, Cumar Guure, Cumar Guure.
Cumar Guure ku dar magaciisa.
Adeer, ma fiirini karaa kibaandhihiisa?
Haa, fiir haa. Naagaha ninkii ilmaha ka dhalata ma yaqaanaan dhibka naga haysto.
Taleefankeyga.
Nin ilma kaa dhala see magaciisa saddex loo aqoon waayo? Yab.
Waa la ilaabaya inta la qabaa la xasuusanaya, furin hadday imaatana waa la tuuraya.
Ani maxaan ka xasuustaa adeer?
Hadda adiga ilma kaa dhala ma
Ani weligayba ma guursanba, Daahiro.
Daar waxaa aaminsanahay gabadha meel laagu karto marka soo la meherin maayo dee marka la meherinayo ninka magaciisa
Gabadhi markay qabaanee furaana waxay rabiyaan magacooda inay xifdiso. Maxaa magacooda loo xifdinaa? Qashinkaa lagu diraa waa la
Ninka markuu idin ninka markuu idin meherinayo, ninka markuu idin meherinayo magaciisa soo laydima sheego soo ilowdaan.
Adeer.
Anaka nalama mehersan walaal, reer baa nalaga doontay, reer baa na meheriyey. Anagu wadaadna ma ahayn, shiiqna ma ahayn, rag baa wakiil naga ahaa.
Adeer, adeer.
Rag baa magaceenii iyo walaayadeeni haayey. Haa, maxaa anaga naga gala tiriskiisa?
Cumar Guure ayaa
Waxba nagama gelin.
Cumar Guure Cabaade.
Hadda Cumar Guure abaad reer Dhuubow maaye?
Reer Boosey ay isla yihiin, reer Boosey.
Haa, reer Boosey waaye.
Oo reer Digaalo Caafiya isla yihiin.
Haa, reer Boosey dee waa ilma adeer saddexaad ilka casan yihiin, kan ilma adeer saddexaad yihiin.
Reer Digaala Caafiya isleeyihin, reer Digaala Caafiya isleeyihin.
Haa, waa fahme, waa fahme, waa aqaana, waa fahme, waa fahme.
Bes hadde dadki waabad kala taqaan.
Haa, waa ilma adeer saddexaad waaye.
Ilma adeer saddexaad u yeerada, u yeera caaw.
Caarish, caarish oo ku salaamaya.
Maya, kaas isagaa ilmis dayacay, qof u yeeri maaye, iga dhaafe. Marka reer Dagaalo Caaf, marka maxaan idiin aruuriyaa lacag?
Adeer, inta muhiimka ah hadda waxaa waaye un labada 18aad.
Lahadhow iyo istaafka.
Dhib ma lahan, ma dhibi karno ummadan annaga dadka.
Laba 18 maxaa ka wadaa?
18-ka eekooga iyo 18-ka oo madaxa bis.
Maxaa laga wadaa 18?
Ma waxay dhaheen
Shilin lacagta kombyuutarka, midka maskaxda iyo wadnaha ee Kenya shilin eh.
Shilin.
18,000 oo keen shilin lahaa.
Ah.
18,000 oo keen shilin waa haystaan, ma iska bixis lacag waa haystaan.
Maya, waa 18 plus 18, Daahiro.
Okay,
38,000 ma 38,000 baa, Daahirow, oo Kenya shilling?
Haa.
Carish oo ku salaamaya abti, see tahay?
Haddaan ku aruna, anaa hadda ku aruna, waa afar boqol
Waa raajooyinka keliya, Dairo, sariirta iyo qolkaa dhinaana.
May, $300 hadda waa arunaa. Waayahay, nambarka.
Sub call ma soo galay mise isaga aamusay, adeerka aamusay?
Maya.
Laga maqlaa.
Dhegeyso, dhegeyso. Okay, nambarkeeda waxaa weeye, soo qora, hal mar u soo qora: 0725333 448. Saasaa xasuusta shalay nambarka shalay saas inuu ahaa maleeha wuxuu eber eber toddoba laba shan.
Haa. Adeer, gabadhan ku noqonaya.
Waa saxanta.
Haye.
Gabadha.
Ay ku noqo.
Gabadhan ku noqon haddaa ifasixi kartid.
Xamdi Macalin weeye, Xamdi Macalin. Soo adna noo soo saar seelaha, seelaha ugu dirdiraysa shal ugu dirdiray markuu soo dhaco ugu diraya.
Shaqadayda waa haye, sug hadda soo saaraa.
Eed may soo kacday?
Maya, wiilka oo dhakhtarka meesha jooga ku
Maaluu yeela.
Dhakhtarkee, Daahir, la geeyey hadda? Dhakhtarkee cunugteeri la geeyey? Ma idiin sheegeen?
Dairo, lambarkaas Lambarkaas ma soo qormay.
Healthgate, Healthgate.
Abti, dhakhtarkee geyseen? Healthgate ah?
Healthgate, healthy, Healthgate.
Ni wapi huko?
Yaa Qofkaas.
Healthgate ni wapi? Isli ama?
Healthgate opposite ya BBS Mall, opposite ya BBS Mall.
Oh, karibu na
Wiilasha gaal jecel midkay ku jiri jireen waay, ma fahamta, oo keliya.
Oh yes, hadda xasuusta.
Oo Soomaalida leedahay, Soomaalida leedahay.
Yes, najua.
Waxa weeye Xamdi Macalin in soo baxaysa nambarkeeda waxa weeye waa 0725333 333, kadibna 448 ama 448 u dambayso.
Kaamirada iska xirtid.
Adeer, haddaa wax kaa codsani karo oo adeerkayga tahay, sawirka kuu saaran iska qaad. Muhiim hadduu ku yahayna iska daa.
Maya, maya, muhiimi ma ah. Ana sawirkaa muhiim ay ogaadeen inaad
Kaamirada xirin hadee, isagana ma amrin hadee, isaga hadduu dhaho waa amar, waan xiri karnaa.
Waa lagu wuxuuyaa kaamirada wadatid.
Iska xir, iska xir kaamira, iska xir, iska xir.
May iniga
Abti, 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 iska xiro ora u
Naaga ogaadeen baa tagu ku yidhi sawirkaaga in la saaro maaha.
Aad iyo aad, landheera Daahir, landheera dhal.
Waa mahadsantahay walaalkay dhammaan.
Daahir oo gabadhan reer Harun baa dhalatay, ma ogid?
Raweke wuxuu ku dhahay 50 kuu soo diray, magacaygaa sheegin uu ku dhahay.
Haye waaye, haye.
Thank you, AK. Landheera, landheera dhal.
Haye, furo 5565600. Dadka Soomaaliya joogo waxaa gabadha u diri kartaan usoo dira. Furo 5565600. Dadka Soomaaliya joogo nambarkeeda u baahantihiin waxaa weeye 0725.
Yeerinaya, maxaa idinka qaldan?
Cabdul usug xanaaqane. 07 0725.
Landheera boqorka, xilkaygana waa lii soo celiyay aad iyo aad.
0725333448. Waa saddex jeer min saddexa, 448 u dambayso. 25.
Soo qorqoraya.
25 aad ka hormarnaysid, 725 aad ka hormarnaysid. Doolarkii ugu horreeyey Bashiir Farxaana ii soo diray, halka doolar ee ugu horreeyey, doolarkii ugu horreeyey, hal doolar ugu horreysay Bashiir Farxaana ii soo diray. Doolarkii ugu horreeyey Bashiir Farxaana ii soo diray. Doolarkii ugu horreeyey Bashiir Farxaana ii soo diray. Nambarkeeda waxaa weeye, nambarkeeda waa 0725 0725 333 saddex jeer min saddexa 448.
No, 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 eber 2547 waay.
Two maya, 0725 y 0725333448. Gobsanay waxaa qoraysa jooji ku soo celcelinaysa sida dadka xanuunsan u dhaqmin. Yaxya Maalin Guur ayaa $20 ii soo diray.
Jayte ayaa $10 ii soo diray. Qadro $5 ii soo dirtay. Gini Cumar $1. Anise Xaaji $1. Saasay xaajada ku socotaa. Faatuxa $2. Cabdi Cadceed $5. Bashiir Farxaan $1. Anise Xaaji Axmed $1. $3 Xabiibo Cali Indhey. Anise Maxamuud $1. Maxamed Daahir $2. $5 Leyle Xuseen. Leyle Xuseen ayaa $5 iisoo dirtay. Hala socdo. $1 Sakiye Cabdi baa iisoo dirtay. Sakiye Cabdi $1. Nambarkeeda, nambarka imbeesada Yusuf.
Dairo bin ahaan u soo saar.
Sug, sug, sug. Afar, afar. Gabadhii la shaqaynaysa, fiiri telefoonkaaga. Gabadhii la shaqaynaysay, telefoonka fiiri imbeesada.
500 oo Kenya bisaa soo dhacday.
Okay.
Maku maqlaa?
Yes, maqlaa.